Shantii sane u dambeysay waxaa isbedel iyo kor u kac ballaaran ku yimiday fidinta diinteena suuban ee Islaamka, waxaana marag madoon ah in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan madaariista, macadyada iyo weliba masaajidadu. Tani ayaa timiday kadib markii bulshada qeybaheega kala duwan oo taageero iyo wacyigelin ka helaysa Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka deegaanku ay ku dhiiradeen inay kor u qaadaan diinteena suuban ee Islaamka. Waxaana guud ahaan hadda deegaanka ka jira 73 macad iyo kumanaan dugsi Qur-aan oo lagu barto diinta Islaamka, si loo helo jiil xaafidiin ah oo sii faafiya barashada iyo kor u qaadida diinta Islaamka. Haddaba maraanu wax ka weydiinay gudoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka deegaanka, mudane Sheekh Axmed Maxamed Cali, ayaa sheegay in xukuumadda deegaanku ay soo dhaweysay muxsiniinta iyo ganacsatada ka qayb qaadanaya dhismaha masaajida iyo madaariista, iyadoo shantii sane ugu dambeysay deegaanka laga dhisay in ka badan 700 oo masjid oo muslimiintu ku cibaadaystaan. Waana kan gudoomiyaha oo ka warbixinaya.
Horumarka diinta diliyaa kulley kilkan waa kil aada u weyn. Sida xogtiisa daqiiqa lagu helo way iska yar tahay. Marka xogta ururiska naga soo gaadha degmooyinka iyo gobollada, marka warbixintan hadda ugu dambeysay 6dii bilood hore ee lasoo dhaafay, wixii ka horreeyey shantii sano ee lasoo dhaafay, shantaas sano wixii ka horreeyey kolley dad kalaa ka warramay oo dhibaatadii taagan waa laga warramaa, laakiin shantii sano ee u dambeysay warbixinta maaragtay waxaa ka mid ah masaajidda oo kale. Markii aan dhahno 736 masjid ayaa soo kordhay. Dugsiyada Qur-aanka iyadoo maaragtay aan inta badan aan xaqaa'iqdeeda salka, maadaama macal baadiyaha iyo geedaha hoostooda lagu dhisayo, inta magaalooyinka iyo tuulooyinka la marayo ku taalo, yaa 1400, 1145 dugsi Qur-aan ayaa lasoo diiwaangeliyey, laakiin aad bay uga badan tahay marka loo eego baadiyaha iyo Qur-aanka geedaha hoostooda lagu dhigay. Kuwa yar nidaamiga ahayd magaalooyinka ku dhex yaalla weeyaan. Macahdiyada diiniga ah sida gaarka loo leeyahay lagu barto tarbiyada Islaamka iyo kutubta iyo wax lagu barto iyo isku jirka cilmiga, ilaa 73 macahad baa kusoo kordhay, kusoo biirtay. Waxaa dadka diinta lagu soo gaarsiiyey waagii hore waxa loo yaqaana xalaqaadka Qur-aanka ee kutubta sheekhyo iyo xer, sheekh wax akhrinayo iyo xer fara badan hareeraha ka fadhido. Ayada lafteeda way tadawurtay, way ka yar duwan tahay sidii qarniyii hore aan jirtay. Si kastaba ha noqoto, ti sidii hore ahayd iyo tu yar reer magaalnimo ku jirtaba, inta hadda ay soo diiwaangeliyey markii kormeerka lagu baxay ee lasoo maray, waxaad ogtahay marka hore 11-ka gobol iyo 95-ta degmo aan leenahay meel aana tegin xafiiska ayagu wafti aan lagu tegin ma jiro. Taasna waxaa mahadda iskale xukuumadda oo dhaqaalihii ku bixinaya inta badan bixinaysay dadka inaa dalka maro, wacyigelin badan oo dhinac kasta taabanaysana laga soo sameeyey. Marka xog aruuris baa ku jiray. Xogta lasoo aruuriyay xalaqaadka cilmiga iyo masaajidda wax lagu akhrinayo markii lasoo eraray, waxaa lasoo arkay 1013 yani goobood oo kitaabta lagu akhrinayo, cilmiga lagu baranayo gees. Laakiin gees xogta isu tuyan saasay ahayd. Jaamacadaha deegaanka kusoo biiray Etoobiya oo dhanba jaamacad islaamiga marka la yidhaahdo hal jaamacad baa ku taalla, taana inaga askada deegaanka ku taalla. Etoobiya oo dhan marka la eego yaa ka faa'iidaystay bayaanadii iyo shuruucdii aan u dejinay Islaamka in lagu horumariyo, sida bayaanka 12 isbaaro haya haya wax la yidhahdo ama 2020 yaa ka faa'iidaystay. Waxaa la ogaaday deegaanka Soomaalida keliya inuu yahay deegaanka koowaad ee ka faa'iidaystay, maadaama jaamacad islaami ay ka asaaseen. Waa jaamacadda Raaso, jaamacadda ku taalla weeyaan, waad maqasheen waa laga yaabaa. Marka Etoobiya oo dhan baaba halkaa jaamacad baa ku taalla. Waxaa kale waa kulliyaad weeyaan iyo wax la hindisay. Iskoolada bareefadka ah ee lagu dhigo maadooyinka diiniga ah, iskool caadiya oo shahaado laga qaadanayo, maadooyinka lagu dhigo ilaa 50 iskuul baa jirto oo deegaankeena ka jirto. Marka ii hadda 6dii bilood hore aan hayno way, haddana insha Allah waxaa la gaadhay sanad kasta hadda 2 sanaan joogaa, labadaas sano sanad aana bixin aana soo wareegin ma jirto. Marka haddana sana miisaanka cusub ee la qabanhayo waxaan bilaabayna haddana jawladii kulli wareegii haddana aan soo wada barro 11-ka gobol, saan xogtii naga dambeysay intaas aan mar labaad soo qaadno. Marka si guud ahaaneed waa sidaas xagga deegaankeena dhaqdhaqaaqa diinada ka jiro. Intaa waxaa dheer muxaadaraadka aad maqlaysaan iyo masaajidda laga muxaadaraynayo, culamaa diinka dibadaha nooga imaanaysa iyo dalka gudihiisaba ayaguna muxaadaraad soo jeedinaya, dacwooyinka soo jeedinaya, kuwaas way iska badan yihiin. Waxaan ka hadlayna waa isbedelba, intan waa isbedelka intuu yimid waxa dhinaceen. Marka tanaaba isbedel ah.
Intaasoo madrasad, dee halka madrasad imisa arday bay soo saaraysaa? Markaad ku dhufato ugu yaraan madrasadii 100 arday ka soo kacdo, markaad 100 ku dhufato 1400 iyo 1145 dugsi Qur'aan, imise arday bay noqonaysaa wax baratay sanadkan? Dad aan 40,000 ka yarin baa yaa ama 60,000 aan ka yarin baa noo wax bartay. Marka taa dee xisaabta markay noqoto wax badan baa la arki doonaa. Jawi fiican baan haystaa baa. Marka haddii aad ogtahay inaad ka midho dhalin karto, maxaa arrintan igu kalifaya inaan sameeyo, maadaama bii'ada ama environmentiga igu hareersan aan garanayo inuu saaciday? Maxaan ka wadaa? Maadaama dowladdaada dowlad aan dowlad colaad diinta aan u haysa ayna ahayn oo dowladdan cadow diineed ayna ahayn, waxaad u qaadaysaa dowladda marka inay tahay environmentiga ku guuleysan karta, kugu garab istaagan inay tahay xukuumadda. Marka inaad waxaad ku dhirinaysaa aad diyaarso wax kastoo muslimiinta anfacayo, waxa sharkan ah inaad ka reebto. Waa arrin aan isleeyahay haddii la wadwado wanaag badan baa ka imaanaya, say horumar ku gaari lahayn tuku diineed iyo ku adduunyaba lafahooda laftooda. Haddii xataa shaqaysa la yidhahdo, dadka fadhiga ka kac la yidhahdo, waa waxtar diintii ka mid tahay. Nabi Maxamed ma fadhiisan jirin intuu yaraane, ganacsadu ahaa. Markuu weynaadana wuu sii xoojiyey un ganacsigii, ma joogsanyayn. Marka ganacsigu neef wuxuu ka mid yahay macaamiishu ka mid yahay, macaamiladu ka mid yahay dadka dhex marayso. Marka wixii macaamila oo dhan ee diinba waa inaan diinta ku salayno, dadkeena gacmaha saa qabsado, walaaltinimo lagu wada noolaado, colaadaha iyo qashinka iyo waxyaalaha hadda ay dhalinyaradu iyo ku sheekeynaysa fadhi ku-dirarka iyo waxaasna in laga wantago insha Allah. Waxaan dhihi lahaa marka aad baad mahadsantihiin.